Buufinka markaa caawi jiray, waxaa isdhahay maskaxdaada iskaga dejiy, stresska iskaga biyi. Asagana wiila cabi jiray, asagaa ii soo gadi jiray. Aniga asagaa buufinka isiin jiray. Markaa gurigiisa tago waa isla cabi jirnay. Niman kaloo asxaabtiisa xataa wayna raaci jireen.
Dadka Afrika joogo buufinta ma yaqaaniin. Buufinta waxaa waaye waa gaaska farxadda la dhahaa. Cabdiqaadir Boos iyo fanaanad kale iyo balaayo dhanaa dhiiqeysaan. Dadka dhanaa cabaan, waa la wada cabaa gaaskaasi, balaayo dhanaa cabto. Dadka cashan qof akhri leh ma cabaayo bahashan gaaskana. Dadka cabo waxaa waaye dad stress hayo, dad nolosha ka dhacay, dad ku furan tahay iyo dad ay buufinta cabo wuu ku washtaa ama social media soo galaa, soo qaylinayo, nolosha ka dhacaa, wax ma kala ogo, wixii la rabaa lagu sameeyo ma kala ogo. Sababtoo qofka buufinta cabo halka maruu jiido wuu rafaa, buu qaso, waaq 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 waaq, rafo. Wuxuu isku maleeyaa meesha ugu dambeysa inuu joogo.
Buufinka markaa caawi jiray, waxaa isdhahay maskaxdaada iskaga dejiy, stresska iskaga biyi. Asagana wiila cabi jiray, asagaa ii soo gadi jiray. Aniga asagaa buufinka isiin jiray. Markaa gurigiisa tago waa isla cabi jirnay. Niman kaloo asxaabtiisa xataa wayna raaci jireen. Ma fahantay? Wuu cabi jiray asba, laakiin ma qiran karo asaga. Ugu dambayn uur baa yeeshay gabadhayda, uurkeedaa yeeshay. Ma fahanteen? Uurka markaa yeeshay aa ogaaday inaan uur leeyahay. Waxaa go'aan ku gaaray inaan waxaan iska daayo, mar dambe aanan cabin. Ma fahantay? Waxaa inaanan mar dambe cabin. Waxaa isdhahay mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikir. Waxaan haddaa cabtid ma nolosha ka dhacaysaa, adiga dhan eber, waxba ma ogaan kartid. Ma fahantay? Waxna ma qabsan kartid. Gabadhayda uurkeeda iska lahaa, meel baa deganaa, waa aragteen, waa iska jooga live baa 24 hours soo gala. Haddaa wax cabo, haddaa wax sameeyo, walaalle waqtigaa ma heli lahayn. Aniga waa qaldamay, yes, of course waa sameeyey, laakiin waa iska daayey. Ma qof uur labaa aragteen oo buufin cabaya? Waa maya. Dadkoo dhan innaa lilah, I know inaad dhihi doontaan, laakiin waa cabtaan idinkoo dhan. Balwad baa kan ugu yar sigaar buu cabaa, jaadkaad cuntaan. Aniga qamri ma cabo, Qaalid Mulla qamriguu cabaa, isaga laftirkiisa waa khaniis, waa lasoo qarxiyey, cidna ma caayayso. Ma fahantay? Okay, sorry, sorry bite. Okay, buuqayga daaweeda hoose. Dadka nimanka oo dhan wax qaldan bay sameeyaan, laakiin cidna ma aragto, cid ma aragto wax dhahay.
Gabadhan waxay tiri buufina cabaa. Dadka Afrika joogo buufinta ma yaqaaniin. Buufinta waxaa waaye waa gaaska farxadda la dhahaa. Cabdiqaadir Boos iyo fanaanad kale iyo balaayo dhanaa dhiiqeysaan. Dadka dhanaa cabaan, waa la wada cabaa gaaskaasi, balaayo dhanaa cabto. Dadka cashan qof akhri leh ma cabaayo bahashan gaaskana. Dadka cabo waxaa waaye dad stress hayo, dad nolosha ka dhacay, dad ku furan tahay iyo dad farxad u raadsada oo waali rabo. Gaaska daacabaysa ama buufintaas dadka laba shay u galaa: ama waali u raadsadaan ama dad oo ku furan tahay waayo stress qurbaha ku hayo. Qurbaha saaid looga cabaa buufinta. Waxaa saaid looga cabaa Ingiriiska, Germany, Holland oo meesha dhashay iyo Sweden. Meelaha ugu badan laga cabo waayo Sweden. Haddaad degtid Sweden, haddaad joogtid, haddaad dabaqa degtid, hoos waxaa arkay 10 haan iska taala arkay, dad cabe, sababto weekendiga ugu daran tahay, dad iska caba arkay. Marka gaaska ama buufinta waa balwad aad u xun. Buufintaas qofkii cabo ama iska badiyo ama ku wax badan cabo, ultimo gaari kursigaa lagu wadaano, kursigaa lagu riixa, sababtoo ah jirkii o dhana qaboob noqonayo, meelihii oo maxaa lahay xiidadii dhan dhiigga istaagayaan. Ultimo waxuu noqonaa in kursi lagu wado. Qofka labaad ee buufinta cabo wuu ku washtaa ama social media soo galaa, soo qaylinayo, noloshoo ka dhacaa, wax ma kala ogo, wixii la rabaa lagu sameeyo ma kala ogo. Sababtoo ah qofka buufinta cabo halka maruu jiido wuu rafaa, buu qaso, waaq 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 waaq, rafo. Wuxuu isku maleeyaa meesha ugu dambeysa inuu joogo. Buufintaas Ilaahay Soomaaliya horta Ilaahay ma geeyo. Ani Soomaaliya waxaa aaminsanaha buufinta haddii Soomaaliya la geelayo, qabri la qodo iyo meed lala baxa iyo hebelo maba la xasuusteen. Dadkana waa iska faraxsanaa lahaa, meedkaa la iska wataa dhiilaya, waa iska faraxsanaa lahaa, sababta qurbaha iska jooga arkaysid qofka markuu waa rabo baashaa waxbaa uu ku degaa. Marka buufinta sidoo kale dhakhaatiirtu waxay u isticmaalaan dumarka markay dhalayaan, xanuunka looga hortagaa. Af Soomaaliya arkaa la geeyo laaf, maxaa la dhahaa, gas laaf wax camal la dhahaa, mise laaf gas wax camal la dhahaa. Marka buufinta qurbaha dadkii way dishay, siiba gabdhaha. 80% ayaa cabo ama 90% gabdhaha u badan buufinta wax cabo. Ragga waa yaryihiin, 30% ama 20 aa las dhihi karaa, laakiin dumarka u badan. Buufintaanay ka dharagtay gabadhaani, Waxay rabta iska sheegaysaa, sababtoo qofka buufinta cabo xishood ma leh, ma xishoodo, wuxuu ka naxa male, akhlaaqa ma leh, wax kasta waa ka suurtoobaan. Walisalaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Buufintaasna walaalayaalo waxaa laga digtoonaado. Dadka qurbaha joogo, walaalayaalo, cuuryaha noqonina, maskaxdiina hawaalina, damage ha isku geysanina, iska dhaafa buufintaas.